Biyaala anway jihda mibobsiye tartiib wadada anaa ka leexahayo, qaabkaasa loogu leeyahay. Waxaan ugu hadlayaa codkaan: aryaa, adiga horta waxbarasho ma rabtid, qolkaanaad isku soo xirtaa, buugaan akhraad leedaa, aasaad hurda ku jirtaa. Ee haddii aad wax akhriyayso, codkaaga imaqalsii, kor u qaad si aan u maqlo inaad wax akhriyayso. Waryaada, ma waxaad isku dayeysaan aniga inaad i qayaantaan? Waxaan u baahanahay shaqadan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku qabataan. Haddii aad qaba wayseen, waxaad ogaataan aniga qofkii shaqadayda diido waxaan ku dhaqaaqayaa inaan nolosha dhaafsiiyo. Maxay cunaya? Maxaa la dooradii cunaa 10 qof waa marka wadaadada. Waxaas dhahay, maama مش معقول as dhahay, واحد دقاق 10 نفر مش معقول as dhahay, macquul maaha.
Waa turjumaha sare Cabaas Khariidi oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka Qaraaxo. Cabaas Khariidi, kusoo dhawaa barnaamijka Qaraaxo.
Waan dhabahay Najiib Aadan Najiib, barnaamijka Qaraaxana waan kasoo qayb galay.
Waayahay Khariidi, dabcan dhinaca aflaantana aad iyo aad dadku codkaaga way garanayaan, laakiin dhowr cod oo kala duwan waad leedahay. Dadku way isweydiinayaan Khariidi waa kuma, filimkeed ku daawateen, masalkeed ka fiirsateen oo codkiisa uu ku jiray, aad baa laisku weydiinayaan.
Si fiican.
Khariidi, dabcan filmo badan iyo waxyaabo badanna waa turjuntay dhinaca markay imaado, haddii ay ahaan lahayd dhinaca masalsalada iyo aflaanta, majaajilada, sidii soonkii oo kale.
Musalsal diiniya la turjumaya.
Masalada diiniga aad turjumaysay. Waayahay Cabaas Khariidi, dhinaca marka la fiiriyo turjumaada, horta goormaa bilowday?
Wallaahi markii hadda ugu yar tahay waxaan ku dhex jiraa ilaa iyo 2 sano, 2 sano iyo bar, ilaa iyo 3 sano iska dheh.
Aad iyo aad.
Marka qofka wuxuu isku dayo wuu sameynaa, macnaa haddii ay kaa go-an tahay shaygaas inaad samaysid, waad samaynaysaa.
Aad iyo aad.
Ama cod adoo koobiyeynaya ha ahaato ama codkaaga soo bixi, waa samaynaysaa wixii markaas niyadda kugu jira inaad samayso.
Si fiican.
Marka in badan waxaan xiiseynaya aniga aflaanta iyo sida qaabka loo fasiro iyo waxyaabaha majaajilada iyo sidaas darteeda haddana waa helay. Qofku wuxuu haminaya haddii oo helana wuxuu isku dayaa natiijada meesha inuu gaaro oo raba inuu gaaro.
Aad iyo aad. Waayahay, dhinaca marka la fiiriyo filimkaagii kugu horeeyay markii aad bilowday oo aad microphone qabsto, aad isku dirna turjumaada aad kusoo birtid, ma xasuustaa?
Waa xasuustaa, filimkaas wuxuu ahaa film kartoon.
Haye. Kartoonkaad gashay?
Haa.
Haye.
Kartoonkii aan galay.
Haye.
Markii aan soo galay qolka, isla markii waxaa la dhahay ninka hala baroobeeyo.
Si fiican.
Markaas baraatik hataa hore aan u haysan, laakiin marmarka qaar goosgoos aan arki jiray.
Si fiican.
Waa lii dhiibay microfoonkii, adiga waa ninaa lii dhiibay, ninkii u hadlay. Markaas codkayga waa xirgaabnaa, laakiin isla markaas dad waxaa jira oo in badan joogiyo xataa microphone aan qaban karin.
Si fiican. Adiga marka markaa kugu horeeyay shog microphone ma dareeminba?
Marka ugu horeysa Ma dareemin. Sidii aan ku hadlay waxaa la marka ninkan waa nin macquul ah, inkastoo hadda codkiisa hoos oo dhigaayo. Haddii oo hadda oo la qabsadana codka banaanka oo keena, hadiiba oo kasoo go'o.
Waa dheerana. Si fiican.
Sidii aan ku bilaabay.
Waayahay Qariidi, dabcan hadda kuwa masaladoo kale, dhinaceeda masaladoo kale yaad hadda u turjuntaa?
Musalsal hadda waxaan u turjumaa musalsalkan labada gabdho isku eg, maaragtay, oo la dhahayo
Arohi Tara miya?
Arohi. Musalsalkaas waxaan u hadlaa odayga la dhahayo Britfield.
Aad iyo aad.
Kaasaan u hadlaa.
Si fiican. Hadda ma xasuustaa dabcan qaybihii ugu dambeeyey oo kale, xalaqooyinka ugu dambeeyey, hadaladii aad ku hadlaysay masalkaas?
Ereyo qaaraan ka xasuustaa musalsalka. Wuxuu leeyahay, waxa iska hor imaanaya midka askariga ah oo guriga oo Taara iyo joogo.
Haye.
Markaasu wuxuu leeyahay, bal ka waran haddii aan labadeena aan fiirtino, bogsarkaan aan isku boojeynaysa iska dhaafay, labadeena fiirtimeen.
Haye.
Markaasuu leeyahay, aniga waxaas waa iska dhaafay, mar horyaan igu dambeysay, ma u baahniya oo leeyahay. Qaybtaas gobolkaas yaraan hadda ka xasuusta.
Waayahay daawadayaal, waxaan wada daawan doonaa filimkaasi inta badan dadku ay wada garanayaan, Arohi iyo Taaraha lagu xasuusto labada gabdho isku eg, dadkuna in badan filimkaasi ay ku wareereen. Daawasho wacan.
Viraaj, maxaa dhacayne? Aniga ayaad ii yeertay.
Britvi, baashaan wax badan waad ku fiirtanta, waad ku ciyaarta macnaha. Adiga iyo Diibna wax badan ayaad beenbeen filin ku jisheen. Maanta ka waran aniga adiga haddaan fiirtano, maxay kula tahay? Soo soco.
Naga daa ciyaarta. Dhegeysa Viraaj, Waxaas mar hore ayay ahaayeen, haddeerna aniga ma samayn karo.
Waad samayn kartaa, waad samayn kartaa. Tan kale waxaan kuu sheegaa, libaax si kastoo u daciif, lagama yaabo ugaartu inay si sahlan uga fakato. Marka ani adiga waa inaan ciyaarnaa. Waxaan rabaa awooddaada inaan tijaabiyo. Dhaqso.
Mar kale noogu dhig.
Oo saas miya? Waayahay, mar kalaan kaaga dhiga. Hooy. Oo horeyaan kugu sheegay, libaax si kastoo u daciifo in aan ugaarta aynan ka fakanayn. Waa wada ciyaaraynaa, dhaqso.
Maxaad bogskarka isugu mashquulinaysaa? Anigaaba dhankaaga taaganay. Soo soco.
Oo waa okay. Oo waad igu gaaday, laakiin ciyaarta sida ay tahay in loo ciyaaraa wanaagsan.
Waxaa muhiimsan guusha inaad qaaddo oo keliya. Soo soco.
Waayahay, soo soco.
Viraaj, bes way aniga intaan ka badan.
Halkaasi aynu kaga imaano musalsalkaasi. Dabcan inta badan qofka markii waayojoog uu yahay, waxyaabo badan ayaa jira oo niyadiisa ku jira oo xasuusanayo taariikh ahaan iyo waxyaabaha hore ugu soo dhacay iyo waxyaabo kale oo sheekooyin uu ka hayo uu maqlay. Maxaa kugu qosolka badnaa waxyaabahaad maqashay?
Waxa igu qosolka badnaa waxaan rabaa inaan hadda aan kuu sheego.
Haye.
Waxaa dhacday saddex nin, waa sheeko gaaban laakiin waxaa ku jiro barnaamij yar oo qaraaxa ah.
Haye.
Saddex nin waaye, saaxiibey yihiin marka.
Haye.
Waxaa dhacday saddexda nin, mid waa Maraykan, mid waa Jarmal, midna waa Yahuud.
Haye. Haye.
Saddexdood waxay ku ballameen in ay bangi soo dhacaan.
Si fiican.
Bas bangiga marka ay tagana waxaa dhacday barnaamijka ay rabeen inay sameeyaan, bangiyada waxaa ku xiran al army.
Alarmi, ha.
Askarta markii dhawaaqa al armiga ay maqlaan, isla marka way imaanayaan.
Aad iyo Si fiican.
Bangigay soo galeen, barnaamijkii lacagtii iyo waxa inay dhacaan markay rabeen al armiga ku yiri. Askartiyaa soo ordeen, meeshay imaadeen, saddexdii way kala ordeen. Okay, dabagalaa lagu sameeyey marka.
Haye.
Kii Maraykanka ahaa wuxuu sameeyey soo ordayay gaari oo meel baakman oo arkay. Gaariga hoostiisoo galay.
Haye.
Laba kiyaaban hore gacanta ugu wataa. Markaas askarta imaada, haye adiga dadka bangigii dhacay ma kamid tihi? Allah balse kaan qatay aniga baabuur sameeyey waa ujeedaaye.
Haye. Haye.
Bas midkii kale oo Jarmalka ahaa loo imaada haddana.
Haye.
Midkii Jarmalkaasina wuxuu sameeyey baallo fuulino.
Haye.
Koronto inuu sameynayo iska dhigay. Markaas waxaa la haye adigan waxaa kamid tahay saddexda wax dhacay maa warsee kaan qatay aniga korontaa sameynayo ma ii jeedid.
Haye.
Okay.
Haye.
Kii Yahuudka ahaa soo haray marka.
Haye.
Kii Yahuudka ahaa wuxuu sameeyey waaye meel cidlo imaaday, meesha cidlo wuxuu ku arkay dameer. Dameerka hoostiisoo jiifta marka.
Si fiican.
Askartii aa imaaday, waxaa dhahday haye adigana waxaa ku jirta maa saddexda wax dhacaysa. War adisee kaa naqtiyo dha ani inaa hadda dhashto ujeedaayo dameerka hoostiisa ilaan jiifta.
Ha, kaas askarigii marka uu dameerka u dhalo.
Dameerka dhalay.
Dameerka dhalay waa in hadda la dhashay.
Haddaba dhashtay waxay tahay oo dhaa adiga sababta aniga ay iga haysa.
Waayahay. Cabaas, dabcan marka la fiiriyo dhinaca masalada diiniga ah, dhowr codaad ku hadlaysay.
Sax waa.
Hadda sida masaladoo kale bisha Ramadaanka oo kale, astaan filimada turjunto markaa qayb ay ka tahay.
Si fiican.
Masaladaasoo kale aye qaabka codoodka dhowrkaad ugu hadlaysay maxaa kamid ah meeqa codood ku hadashaa markaas oo masalkaas aad kugu jirto?
Okay, Najiiba, horta hal midaa jirto. Filin markii la turjumayo waa filin, waa iska caadi, waxaa rabtaa geli kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markii oo noqdo barnaamij diini ah, waxaa loo baahan yahay dadka markaas fiirsanayo in khushuuc inaa gelis, hataa inaa isku dayday oo qofkaas inuu isdejiyo oo sidoo filimka u fiirsanayo ilan ma u fiirsanayo barnaamij diini waayo.
Si fiican.
Marka barnaamijkaas diiniga waxa igu soo dhacay astaan markaa imaaday. Filimka markaa turjumaysa erey caadi isaga hadlay.
Si fiican.
Kan waxaa loo baahan marmar qaar aayad inaa akhrisiyaa kuga imaan karto.
Aad iyo aad.
Sida filimka oo kale ma dhigi karto, waryaa aniga sidaanaan rabaa, waxyaabahaas ma dhihi karto.
Aad iyo aad, sax.
Marka waxaa jiray sheekh aniga oo aad aan u taageero oo codkiisa aan si fiican u dhegeysan jiray, xitaa waxaan isku dayay inaan qabto codkiisa.
Codkiisa aada xifdisid. Haye.
Sheekhaas magaciisa haddii aan kuu sheegan waa sheekh caan ah, Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa la dhahaa.
Sheekh Xasan Ibraahim, aad iyo aad.
Haddii aad dhegeysato barnaamijyada oo ka sheekeynayo diini iyo wax kale ay tahay, waa khushuucaysaa.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaa malaynaya just markaas inuu barnaamijka aad dhex taagan tahay markii lagaga sheekeynayo.
Aad iyo aad.
Codkiisa inaan qabtaan isku dayay, musalsalka diinigana codkiisaan aan macnaha ku matalay.
Aad iyo aad.
Yani kasoo qabo markii la joogo xilliga rasuulka oo xanuunsanaya sala allahu caleyhi wasalam, wafaati rasuulillah oo kale.
Aad iyo aad.
Musalsalka markuu qaybtaas maraya anigaa lii dhiiba.
Aad iyo aad.
Markaasaan leeyahay Goosgoos hadda waxaa kasoo qaadaa Cumar markii uu rasuulka oo dhintay calayhi salaatu wasalaam, Cumar bin Khataab uu istaagaa, mogtahay, masaajidka inuu istaaga, wuxuu leeyahay qofkii dhaho nebiga dhintay lugtii gacanaa goynaa.
Aad iyo aad.
Bes Abubakara imaanaya. Abubakara marka Cumar oo la hadlaa, markaasuu leeyahay codkan hadda anoo ku hadlaya: Cumarow, isdeji, war maxaa kugu dhacay? Ummadda sidaan ha ogelinaya, waxaad samaysaa fariiso. Cumar inuu fariisto wuu diidaa marka.
Aad iyo aad.
Markaasuu Abubakar meeshii membarka u istaagaa, wuxuu akrinaa aayadan: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a wasayajzi Allahu ashaakiriin. Cumar markuu aayaddaas maqlo wuxuu u malaynaa markaas inay aayaddaba markaas soo degtay.
Si fiican.
Ilan jahliga waxaa hilmaamsiiyey asiga, waxyaabahan waxaa hilmaamsiiyey rasuulkaa dhintay, taasoo macnaha waxyaaba dhan uu hilmaamsiiyey.
Aad iyo aad.
Joogoo ka dhaca marka, markuu joog ka dhaco, Abubakar waa sii wadanaa ducadiisa iyo hadalkii iyo dadkii waanadii sii wadanaa. Marka codkaas waxaan u isticmaalaa barnaamij diini marka ay tahay.
Diinigoo kale markay imaado. Aad iyo aad.
Haddii ku hadal camal aa isdhehaysana waxyaabaha qaar, Najiib Aadan Najiibo, barnaamijkan Qaraaxa aad ayaad iigu soo dhaweysay. Haddana waxaan rajaynaa dadka i fiirsanaya codkan qofka ku hadlaya inuu aniga yahay. Wabilaahi tawfiiq.
Aad iyo aad. Marka fariimaha lasoo diro kale qaabkii waa la jirtay markii oo fariimaha oo ii sheeg oo ii sheegay saxaabada duulaanada markay qaadayaan oo kale.
Korka hadal oo kale.
Korka hadalka, ha.
Ilan ma la arkaayo Cumar iyo Abubakar iyo Cali iyo malistusaayo.
Si fiican.
Hadala laga dhigaa.
Aad iyo aad.
Bis markaas waxaa leeyahay Cumar ah fariin oo kala soo diray.
Aad iyo aad.
Warqadan waxay ka socotaa Cumar bin Khataab, waxayna ku socotaa hebel hebel. Waxaa loo baahan yahay amarkan lagu siiyey in aad ku dhaqaaqdo. Haddii aad ku dhaqaaqi weysana, ogaa wadada saxda ayaa lagu marsiinaa. Saasa u geliya.
Aad iyo aad, maasha Allah. Waa codka horta kalalaad aad usoo koobiyesay.
Si fiican.
Sheekh Xasan Ibraahim, oo dabcan qeybaha diiniga aad u isticmaasha sida musalsalada diiniga ah ee inta badan markaasi bisha Ramadaan ee lasoo daayo. Cabaas, cod ahaan imise codaan leedahay horta?
Wallaahi cod markii la dhaho, aniga waxaan isku ogahay markay ugu yar tahay ilaa iyo shan oo kale.
Shan cod oo kale, aad iyo aad. Haye, bal codka koowaad ma bilaw.
Codka koowaad waa midka hadda aan kula hadlayo, codkayga caadi normalka iska ah.
Aad iyo aad.
Najiib Aadan Najiib, aniga barnaamijkan Qaraaxo in badan dad badan waan ku arkay.
Aad iyo aad.
Balse maanta waxaan rajeynayaa in aniga liiga casuumiyo oo hadeer aan dhex jooga.
Aad iyo aad. Codka labaad aad leedahay?
Codka labaad, Najiib oo ujeeda barnaamij Qaraaxa wax badan aan naftirkeya iska fiirsahay. Laakiin si loo socdo waa kana adduunya wax walba la arkaa, aan naftirkeya baa hadda fadhiyaa.
Haye, waa gartay. Codka saddexaad?
Codka saddexaad ayaa Najiibow, beriga horta aniga walax badan waa sugaya inaan Qaraaxo imaado, balse haddeeraanba jooga oo Qaraaxaba laga casuumay.
Aad iyo aad.
Waa maxaa mare hadda codadka?
Afar amar wey.
Hadda laba oo kalena waa sii keedsan tahay.
Laba kale keedaa kugu jirto. Goormaa lasoo shirtay gabar kuwaas?
Wallaahi bilaa markii codadka igi dhamaadaan.
Waayahay. Dhinaca filmadoo kale, filimkii hadda ugu dambeeyey oo kale ee toddobaadkan hadda soo baxay, doorkaad ku lahayd ma xasuustaa?
Waan xasuustaa. Waxaan ugu hadlayaa codkan: aryaa, adiga horta waxbarasho ma rabtid, qolkaanaad isku soo xirtaa, buugaan akhraad leedaa, aasaad hurda ku jirtaa, ee haddii aad wax akhriyayso codkaaga imaqalsii, kor u qaad si aan u maqlo inaad wax akhriyayso. Filinka oo socday hadda habeenkii Jimcaha oo kale oo sitiga soo galayay, filinkaasa macnaha waxaan u hadlayay atooraha aabihiisa.
Aad iyo aad.
Oo haddii aad fiirsateen filinka, dad badan inay fiirsadeen aan umaleeya, atooraha xabadda isku dhufanayo u dambe filinka.
Aad iyo aad.
Waxaan u hadlaya atooraha aabihiisa.
Si fiican.
Waxaan ugu hadlayaa codkan: aryaa, adiga horta waxbarasho ma rabtid, qolkaanaad isku soo xirtaa, buugaan akhraad leedaa, aasaad hurda ku jirtaa, ee haddii aad wax akhriyayso codkaaga imaqalsii, kor u qaad si aan u maqlo inaad wax akhriyayso. Marka codkaas aan u gelinaya atooraha aabihiisa.
Codkaas aad marka u isticmaalaysa. Waayahay, filimkaas waa wuxuu ka mid ahaa filmadii hadda ugu dambeeyey. Daawasho wacan.
Wiilkayga, maxaa dhacayna?
Waxaad la weydiiy anaa aabbihiisa, anaana kaaga jawaabayo. Canug raayaad u qabtaa.
Asuga dartiisa aniga magaalka waxaan u qabta ma taqaan? 500aan soo deemiyey si aan ugu dhiiba jaamacadda iyo wuxuu asiga waxbarashadiisa ku baxaysa, aasoo gabar daba socoyaa mugaas iyo shukaansi walaxaan loo joogay.
Ayaa runtaa?
Igee raayaadka dhige.
Awa awa, wiilkayga ma kusoo guulaysatayna ii sheeg.
Isbuuc dhexdiisaan kusoo guulaysanaa, hooye.
Arag saytira.
Baa
Waxaanay waddada aga dhumee aasaba asigana haas isbuucaan ku guulaysaa, waa labalabo iyo walxaan loo joogin.
Aba, maxaa labalabaa? Sanadkan aan ku jirno waxaas waa iska caadi, hay hooye.
Haa, waa runtaa.
Ee adiga waxyaabahaas ka heraan ku dhihi lahaa.
Waa ka hara, adna hooy isaga fogow, ka tag marka.
Arag warka qurunkow ku hadla.
Oo, maxaa ku Isdeji.
Kabahan ataasahan wejiga aga jabaa aniga. Warkow ku hadlaa baan maqle.
Isdeji.
Hooyo furow leeyahay.
Ada Hooye ka fogow ku dhawax naaqi, anna inaa xaas yeesho ii diiday.
Aniga xaas inaad yeelad kuu ogolaa ma?
Maya, waxaan baranaya ka war. Adiga waxaad doonaysaa sida aad adig rabto inaan wax u barto, sida adig doonaysa inaan u dhaqmo. Marka aad doonaysa inaan guursado hadhow, markaan cunug dhalanayo, isla sidaasoo kale inaan kula dhaqmo, mamay lagama yaabo taas in aan sameeyo aniga.
Anigana reerkaan u tagaa.
Awo awo.
Waana udigaa, waxaan leeyahay aabihiisaan ahay, deyman badanaan ligu leeyahay. Hadday gabadhoora ku ogolaadaanne deymanka iyo
Waa hagaag, daawadayaal, filimka halkaasi aynu kaga imaano. Weli barnaamijka Qaraaxo ayaanu ka guda jirnaa oo toddobaadkani martiinu ugu yahay Cabaas Khaliidi. Khaliidahay, dhinaca sheekooyinka waxyaabaha kuu qosolka badnaa ee aada la kulantay, dabcan majaajilista, hataa majaajilistaas inta badan majaajilistayaashu waxyaabaha qosolka way keensadaan. Haye.
Si fiican. Yani waxaan rabaa sheeko yar inaan sheego.
Haye.
Sheekadaas waxay ku saabsan tahay oday heer baadiyaha. Waxaa dhacday safar soo galay.
Haye.
Safarka xilliga oo soo gala waa bil Ramadaan.
Si fiican.
Bes bil Ramadaanna weli asiga ma safrin. Maalintaas markaas ugu horreysay safarkiisii wadada ugu soo jiray. Waxaa dhacday habeena ku noqotay salaad cishaa la gaaray.
Sax.
Marka waxaa isdhahay nin intaa sii soco laheyd, bal masaajidka ku leexo, salaada cishaa iska bix, kadib sii bax. Masaajidkii oo ku leexday, waxaa dhacday masaajidka markuu ku leexday, wuxuu galay masaajidka iyadoo salaada cishaa laga baxay oo Taraabiix lagu jiro.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bes.
Haye.
Taraabiixiyoo kale salaadii xirtay. Cishaha waa afar rakac.
Aad iyo aad.
Taraabiixa asalaamu calaykum alle oo lagu sii noqonaya, asalaamu calaykum waa lagu sii noqonaya.
Waya.
Ku dheeraata marka. Bes markuu kasoo baxay masaajidka wuxuu arkay odayaal oo macnaha doodaya.
Haye.
Waxay ku doodayaan ilaa Ramadaanka hadda markii la gaaro waxyaabaha qaar qaaliyay noqdaan.
Aad iyo aad, si fiican.
Bes odayaalka waxay isleeyihin, niow horta wax walba qaaliyay noqdeen, bariiska meeqaa ku ogeed? $10, $20 laga dhigay. Midka kale wuxuu leeyahay, adi sokorta meeqaa ku ogeed? War niyow, $12 meelahaas, $30 ee marowsaa kale. Asiga marka sheekadii oo maqlay Markaasuu dhahay, horta wuxuu dhahay, idinka war ma haysiinoo dhahay, wax walba in wax lagu daro bishaan anaa hadda kuu sheegayo dhahay.
Waa soo dhexgalmaya. Haye. Haye.
Salaada cishaa meeqaa ku ogeydeen idinka? Ee afar rakac, 21 ay naqad ka war. Marka sidii Malaya in wax lagu daray salaada cishii.
In wax lagu daray. Oo soonka darteed wax loogu daray. Wax kastana qaaliyoobeen. Waayahay. Haye, maxaa arrimaha kale, sheekooyinka kale?
Sheeko kale oo waxaan hayaa iyadana oo macquul ah. Yani waxaa dhacday maalin, horta waxaa jira midaan saaxiibo isku fiican aan nahay.
Si fiican.
Ninkaasna haddii aan ku sheega waa taqaanaa.
Haye.
Abukarlaki yaa la dhahaa.
Abukarlaki, aad iyo aad.
Si fiican aan u taqaanaa.
Si fiican.
La shaqeynaa.
Aad iyo aad, Abukarlaki.
Waa saaxiib macquul eh, si fiican dhan walba hadday noqoto.
Aad iyo aad.
Marka waxaa dhacday, wuxuu aaday Hargeysuu aaday.
Haye, ko Hargeysuu tagay.
Hargeysuu tagay ninkaas.
Haye.
Luqadiisana luqadan iska caadigii oo asiga ahaa dadka oo xagga
Xamar ku barbaar loo ahaa. Haye.
Bes xagdii markuu tagay meeshii oo la qabsaday no.
Si fiican.
Luqadii dadkaas iyo si fiican u fahmay.
Sax.
Tii oo la qabsaday. Markaas darawal oo noqday marka.
Haye.
Gaariyay wadaay. Bes gaaridiis uu wadaay, maalin maalmaha kamid eh shiloo galay. Baabuurkii waa gadoomay marka.
Waa gartay.
Bes ninka gaariga lahaa soo waa.
Aad iyo aad.
War Abukarow, war gaariga maxaa helay niyo?
Haye.
Markaasuu dhahay, asoo luqadii markaas oo ninka gaariga leh ku hadlaayo. Wuxuu dhahay, war niyo Axmedow, gaarigii niyo anoo wada highway ku socda, halkaa baan u jiro, halkaa baan u jiro, saan u jirjirahayay boodkoo meehan ku leexday as dhahay. Macnaha qofka luqadiisa si walba hadduu u qariyo
Waa soo dhexgalaya. Marka isdhahay afka xamarka qari.
Haa, midkan kale caadiga ku qabso.
Ku hadal waqooyiga.
Halkaa baan u jiro, halkaa baan u jiro, saan u jirjirahayay boodkoo meehan ku leexday. Markaa marka wuxuu dhahay, war Abuukarow, inta hore garanayay, inta dambe maxaa ku tiray? Ee baabuurku waa gadoomi ku dhahooye.
Waa gartay. Hagaag. Dhinaca Aflaanta dabcan iyo filimada iyo masalada aad gashay waa tiro badan yihiin. Marka dhinaca aflaanta oo kale, filimkeed noo soo qaban lahayd?
Wallaahi film waxaa jira oo aan u hadlayay atooraha, film Maraykan waa. Waxaa le atoorahaas magaciisa waxaa la dhahaa James Bro.
James
Bond maaha. James Bro.
James Bro.
Salax Macnaha yar oo leeyahay.
Salaxyada. Si fiican.
Atoorahaas waa. Filimka Afrikaana ku jirto, atooraha military waay, marka waa taliye sare.
Aad iyo aad.
Marka gabar oo dhakhtarna way ku jirtaa, dadka Afrikaanta la joogtaay oo daadaabeyneysaa. Wadankiisa marka waxaa lagu soo diraa gabadhaas dhakhtarka inuu meeshaas kasoo bixiyo.
Si fiican.
Gabadhina dadkaani aada u jeceshahay, iyadan dhakhtar waa. Atoorahaasa marka aniga aan u hadlayo.
Oo filimka.
Filimkaas.
Waa filimada markaasi Maraykanka, Cabaas Khariidi iyo actarka iyo doorka filimkaasuu markaa Cabaas Khariidi uu ugu raaxaystay habka jilinka. Daawasha wacan.
Waan ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawaa, mudan Johnson.
Waan dhawahay. Idinka diyaar ma tihiin shaqada aniga aan u imaaday in aad nala qabataan? Ii sheega bal.
Okay, diyaar ayaanu nahay, waan idin sugaynay.
Iska jira.
Maxaad samaynaysaa?
Ha isdhaqaajin adigana.
Cid dhaqaaq karta malaha.
Meeshiina ka dhaqaaqina.
Joojiya.
Haye, adiga si fiican ugu jeedaa? Ii sheeg bal.
Si fiican ayaan ugu jeedaa, laakiin ma toogan karo ee gurmad hal ii soo diro.
Gurmadka ayaan lagu degdegin hadeer. Meesha ayuu joogaa. Waxaan kaa rabaa inaad diyaargarowdo si aad u toogatid adiga.
Keen telefoon, keen. Soo sib dhagax. Idinkana maqaasiin gala, hooshiina qabsada.
Orda, isboobsiiyey, dhaqsada.
Orda.
Marxaba.
Dhaqsada, hooshiina qabsada. Maxaa sugaysaan?
Waayahay, filimkaasi halkaasi aan kaga imaano. Cabaas Khariidi, dabcan filmadaadii sidoo kale masalada dabcan aad turjuntay waan soo gudbin doonaa haddii ahayn la dhinaca kartoonka ama filimada kale ee dhinaca ajantiga iyo qeybaha kale. Arrimaha sidoo kale sheekooyinka kale, qosolka kale aad ino caawa aad inoogu soo talagasay maxay noqon doontaa?
Okay, sheeko kale aan rabaa iyadana, sheekadaasna waa waxay, laakiin sheeko oo dhab ah oo wiil saaxiibkii ku dhacdo waa.
Oo sheekadan waa dhab, waa xaqiiq waa. Haye.
Kale waa kuwa maqlay iyo waxa aniga aan sheegay iyo waxaasay kamid tahay, laakiin waa mid xaqiiqi ah tahay.
Si fiican. Aad iyo aad, haye.
Waxaa dhacday xilligii Turkiga ay imaanayeen shaqooyinka dhalinyarta qaarkood ay ka shaqeynaya elboorka hadday noqoto, hadday meelo kale noqoto.
Si fiican. Aad iyo aad.
Yarka marka wuxuu u tagay nin markaas oo qoraya shaqaalaha oo Turkiga u shaqeeya.
Aad iyo aad.
Bis ninkii marka ciidanna wuu leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday ninkii marka u tagay markaas nin waxaan rabaa hebelow, shaqadaasaan rabaaye haligu daro.
Haye.
Nasiibkiis waxaa noqotay shaqadii iyadoo markaas dhamaatay wixii la qaadanayo la qaatay.
oo dadki Wixii la rabo la qaatay.
Inta kale macnaha in meesha ay ku go'do.
Haye.
Markaasa ninkii waxaa dhahay, aryaa shaqa maa rabtaa?
Haye.
Haddaad shaqo rabto haddaan shaqa waa dhamaatay.
Haye. Haye.
100 berigii waxaad qaadahe 100,000.
Haye.
Bishiina $100 qaaday, qorigaa qabso.
Haye.
Ilmahaasaa waardiye ka qabee. Eegi indhahoo taagi, qori maan qabsaha may maro bis waay, 100,000 $100 maro meeshaan ku ekeeyaa bis waay ma baro.
Waxaa la yidhi boqolkaa qabsee.
Haa.
Kaana la fadhiiso.
La fadhiisa ee jabiga deji.
Haye.
Maalinta 100,000 aad qaadee.
Haye.
Bishiina $100.
Haye.
Maxaa kaa halaysan? Annaka marka yarxamar hadina her ebiyaal maliska ho. Qorimaan qabsaha maya bis waay, shaqa maro 100,000 oo maalintii iyo $100 bil maro bis waay.
Hadduu 100,000 maalintii qaadan lahaa oo lagu daray, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg.
Haa. $100 bishi.
Ay wadani una qalada.
Maxaa la wadaa he?
Haye.
Abuwaa la wadaa.
Akay fadhiisana.
Mis keenaya marka.
Haye. Hagaag. Waayahay, dhinaca maxaa la yidhahdaa, dhinaca aflaanta oo kale, filmo kale oo hadda oo dabcan laadariinta ha noqoto, dhinaca isheeg ha noqoto, odayaasha adoo hadlay, adoo laadar u hadlay oo kale, qaabka laadarka marka la suga ugu hadashaa?
Laadarka markaanu hadlayo codka waa la bedelaa, ilan laadar markii lagu dhaho iyo atoore, waxaa arkaysaa laadarka inuu macnaha qof adag yahay.
Aad iyo aad.
Atoorahan waa qof soo jiidasha leh oo markaas oo dadka macnaa filim hebel loo wadaa, atoorahan saan waaye, waa la faalina. Inta badan caayada iyo jugta waxay ku dhacdaa laadirka.
Aad iyo aad.
Waxaana ugu dhacay macnaha adeega markaas oo matalaya. Film aan ku jiro oo kale hadda goosgoos aan ka xasuusto oo leeyahay laadirka magacayga lagu wacay, hataa qariidiyaa la dhahaa.
Khariidiyaa leeyahay.
Murji oo war dhan aan yeelin.
Haye.
Bes wuxuu leeyahay ilmo yaroo markuu ciidan inta ku diro wuxuu leeyahay hala baabi'iyo.
Aad iyo aad.
Oo ku shaqaysana macnaha ilmaha.
Si fiican.
Waxuu sameynaa Jina oo dhagoo ka goynaa, wuxuu rabiyaa inuu ku shaqaysto.
Baabaa laga dhigo leeyahay. Si fiican.
Ilaan qofka marka oo tugsanayo, haddii meel uu la-yahay, haddii uusan lahayn, qofka uu wax weydiinayo waa kala calool jilcan yahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay kan isha laga bujiyo, kan dhegta ha laga dhigo, midkan jiis ha laga dhigo. Wuxuu leeyahay markaa soo amraya, waryaada waxaan idin leeyahay musalla iyo muuseya, nin ilmahan hala qabto, midna isha ha laga bujiyo, midna dhegta ha laga gooyo, si ay shaqadeena anaga suurtagal ay nagu noqoto. Ilmihii macnaha wax ka dhigtay oo adeeg oo kale.
Adeeg dheg iyo il bujis.
In laga bujiyo.
Qof kastaa la ciqaaba beeraha. Aad iyo aad.
Gooniya loo sameeyo.
Adoo afkaaga kale caadiga sidii kale u hadlaayo.
Kan oo laadirka oo kale. Wuxuu leeyahay, waryaada ma waxaad isku dayeysaan aniga inaad i qayaantaan? Waxaan u baahanahay shaqadan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku qabataan. Haddii aad qaba wayseen, waxaad ogaataan aniga qofkii shaqadayda diido waxaan ku dhaqaaqayaa inaan nolosha dhaafsiiyo.
Waa gartay. Codka odayoo kale markaa ku hadlaysid odayaasha.
Odayaalka oo kale. Odayaalka kale ah.
Iya.
Tilmaanta talabuuga oo kale markuu yahay qofka nin laadir waxaa iska jira macawiisley iska ah.
Macawiisleyda aad fiican.
Macawiis iska xiranaya.
Kuwaas waxaa lagu hadla luuqadda lagu hadla.
Oo kale yaa ma aniga ii bootay haa cunugan atooraha laga wada mina cunug.
Cunugan le.
Dhinac ma aniga ii bootayha.
Haye.
Soo qabtee rabtaan igu keena waana kasbayha. Qofka siyaa lagu hadlaa.
Aad iyo aad.
Marka qofka muuqaalkiisa qaabkooda ereyga markaas ku haboon, luqadii ku haboon Ninkaan uu ku fiican yahay lasdhahay loo geliya.
Alla fiirinaya. Si fiican. Aad iyo aad. Majaajilo waxaa laleeyahay oo ku fiican yahay oo ii sheegay.
Waxaa arkaya mid oo iska suufi iska ogaas haddii codkan oo adeega u geliya dhahdi.
Eber.
Macquul ma
Kaasoo kale waxaa loo geliyaa marka.
Ebeyaale anima ijeeda.
Haye.
Mibobsiye tartiib wadada anaa ka leexayo, qaabkaasa loo geliya.
Waayahay, hagaag. Dabcan su-aasha hadda dadweynaha toddobaadkan aan weydiinay haddaan ku hordhiga khariid isku dayi kartaa? Hal xiraalo waa hal xiraalo, sina u fudud sina u adag.
Sax.
Isku dayi kartaa horta jawaabteeda?
Waa isku dayaa, laakiin hadday waxaa sheegaysa 50 kiilo 50 oo waa fahmi waaya.
Waxa waaye waxaa lagaa rabaa xayawaan, waxaa lagaa doonayaa awooda in markaas uu qaado culays ka badan 50 jeer culeyskiisa.
Culeys oo 50 jeer kasii badan culeyskiisa.
Culeyskiisa. Haye.
Xayawaankaas waxaan umaleeyaa inas asiga macnaa korkiisa kag waay, ma ogtahay, zaa'idaas u adag yahay.
Haye. Maya, maya, jawaabtaas ma haysid.
Isukee.
Haye, raadibal.
Haddii isku dayo leo ma laga yaabaa boolan boolada oo saansaan u socoys maarta lugaha iskugu dhegan, taas inay tahay waa laga yaabaa, idin zaaid ay culus tahay.
Mis bixinaystaasna jawaabteeda.
Maxaa waaye jawaabta?
Culays ka badan 50 jeer.
Ya, culeyska 50 jeer.
Wuu qaadaa. Ha, xayawaankaas.
Wax qaadaya maxaa waaye horta? Maroodi ma?
May, ma haysid.
Maxaa umaleeya marka aad leedahay marka.
Waayahay daawadayaal, dabcan waan idinka badan marka horey ayaan idinkugu sheegay in markaasi aan idinkaga jawaabi doono dadka gartay, dadka isku dayo, dadka fariimaha inoo soo diraya waqti xaadirkanba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi, xayawaanka awoodo inuu qaado culays ka badan 50 jeer culeyskiisa, waa quraanshada.
See waaye?
Haye.
Macnaha quraansha ma 50 jeer culeyskeeda wax sii qaadee?
Aad iyo aad.
Si u qaadee, laakiin quraansha waa biyartahay iyada.
Iyadoo yar maaragt bulucee jiiday.
Laa ilaaha, quraansha aruurta bulac waa jiidaa miya?
Aad iyo aad. Marka waxay quraansho marka waxay awoodaa culays ka badan culeyskeeda 50 jeer inay qaado.
Waa fahmi, laakiin inaan sheegaya umaleeyahay haday.
Ma adiga diin iyo meelo kale la aadame.
Ma waa iga hoos baxda, saas ma umaleeyahay.
Waayahay Cabaas, sheekooyin kale waxaad markaasi haysaa dhinaca ha noqdaan sheekooyinka comediga oo shactarada haya.
Niyow, horta waxaan xasuustaa yar saaxiibkay macnaha qisa ku dhacday. Ninkaasna waxaa la lahaa daadirsee rabtaa.
Selabta aad iyo aad, haye.
Nin caadi ama haddana Sacuudiga ka imaada dalka iska waay.
Haye.
Marka waxaa dhacday Sacuudiga wuxuu ku kasaya doora liska cunaayo, maxaa la dhahaye, tufaax tufaax.
Aad iyo aad.
Bes maalin maalmaha kamid ah jimce ahayd.
Si fiican.
Cidda marka diiqo yaraa lasoo qabtay no.
Hal diiqo yaraa la keenay, haye.
Bes diiq yar markii la keenay, cabada quraan saaraa jira camal wadaada xaafadda dhibaa loo wacay no.
Haye.
Bes markii xaafadda loogu wacay uu fiiriyay, asigana xagga markuu joogay hal xabo door, laba xabo door keligiisaa dilay.
Keligiis la hal xabana waxaa la rabaa wadaad in la siiyo.
Wadaadada in la siiyo rabaa, haa.
afar wadaado Aa loo yiri, haye.
Fiiriyay marka guriga fiiriyay, af carabigiina kastoo ahaaya mugtahay. Markaasuu dhahay, uma see waa is dhahay dadkan oo inta soo galooyin wadaadada ma oo qur-aanka inta ku akhriyayaan, maxay cunayaan uu dhahay marka.
Haye.
Maxay cunayaan, maxaa la dhahaa, dooradii cunayaan 10 qof waay marka wadaadada. Waxaas dhahay, maama مش معقول أصلا واحد دقاق 10 نفر مش معقول أصلا معقول ما بس tiyo la yaabanayo.
Haye.
Marka haddana waa dadka oo wax markuu cunayo, waxyaabaha markaas asi hamigiis ku jira oo cunayo.
Si fiican.
Adiga Najiib aadan Najiib ee saaxiibkiisa aad tahay inuu qarsado jecel yahay, waxa inay ka dhamaadaan ma jeclo, kastoo waa Ha, kastoo waa baqiiltama.
Inuu wax dhan haysto. Iska
Bas maalina wuxuu soo gatay saddex xabo tufaax.
Haye. Aad iyo aad, haye.
Tufaax iyo soo gatay, xaafaddu imaaday. Waa soo qarsaday ninkan.
Si fiican.
Bes mindiyo soo qabsaday, tufaax iyo jaray, tixriyaa ka soo baxay.
Eber
Oo dhigay.
Haye.
Midka kaloo jaray, tixriyaa ka soo baxay.
Haye.
Oo dhigay, lacagna waa kasoo bixiyay wixii moogtahay.
Ah.
Dadkan waa ka qarsadaya.
Haye.
Xabadka kale habeene eeday wuxuu isku dayay inuu maxaa lahay oo cuno, qaabkii ku cuntaa markaasuu u fikirayay nalka guriga u damsaday noo qalka.
Wuxuu dhahay kana dee adag.
Haddaa jaraysa saa u arkinba xumaantiisa.
Cun bas.
Midig lee ku cuno, sidoo ku cuno.
Haddii kale waa khasaare kan.
Haddii kale laba saan ku baxday, xabad kale.
Kii Kan waxba arka hal la konto xerigiis.
Horow cunay, tixriyaa kasoo baxay, bulac kasoo baxay, cun sidii ku cunay.
Haye. Maxaa kale?
Waxaa kale jiro mid kale isigana oo isla saaxiibkay ah. Waxaa dhacday habeen shaqadan ku daahnay.
Sax.
Waxaa la dhahaa Nuur Balaag.
Aad iyo aad.
Shaqadii aan ku daahnay, bes waxaa la dhahay marka iska jiifta, waddooyinkan waa xirnay.
Aad iyo aad.
Bes waa jiifana habeenkii oo casho isku dardaro cunayno, wax loo isku dardaray, fish burger.
Iyo JK iyo wax isku dhadhamaya.
Marka qof walba wuxuu soo gadanaya mogtahay.
Si fiican, wixii dhan isku qof kasta wuxuu qaadanaya marka.
Haa, adaa cambuulo soo gadata, kastoo ka qaadaha federation waa la arkaya, bariisi bastale laisku daraya, cambuulo soo wax dhama laisku daraa.
Qof kasta marka wixii shaqaalaha jooga meesha jiifanaya, qof kasta cuntada soo qaato, gobol gobol ka cuni.
Gobol gobol oo ka cunay.
Haye.
Habeenkii waa jiiftay, xili dambe markii la gaar nalkaan loo dansan markaa.
Haye.
Bis nalkii dansanaa, ninkan caloosha laga qabtay no. Asxaabey waa soo kac, derbigii oo taataawa meeshii oo nalka laga daaraya woo waayno. Asxaabey wuxuu dhahay, kakacanoo idinka maxaa kugu dhacay Nuuro? Warniyo calooshaa si xun laga haya.
Haye.
Afka iisoo saaran tahay waa jira warniyo isku celiya alla nin ragaa ilaahay ka dhiga tartiib. La daara intii laga daaraya sug. Wadada hadaa kasoo kacday, sheyga haddii aa u baratay oo gurigaaga ogyahay.
Waa cabire kartaa.
Waa cabire kartaa.
Si fiican.
Laakiin kan markii shaqada ee tahay hamigaagana aadan siin.
Oo habeenkii Si fiican, habeenkii ugu horeyna jifanaysa meesha ma fahmi kartid.
Inaa raadis waay.
Aad iyo aad.
Anaga marka waa raadinayna marka.
Sax.
Maxaa u dhegan yahay albaabka fura ama nalka daaro dhahay, war isceli isceli markaa dhahna muxuu dhahaa markase markaasi saanu dhahaa.
Madax.
Mugdi waay, malas arkaa marka.
May soo dhaawa.
Warniyo ukaadi markaa dhahda balaago Nuur balaago tartiib isceli, madaxuu saan dhahaa.
Haye.
Markaan hadalka dhanaan ka dhamaadina bes marka dambe albaabka
Idinka mobile wax sheegana waay.
Ma nagu soo dhaceysa baan ninkaan qaylinayo, caloosha laga haya, saaxiibkiina ayuu u gargaaraya bes. Marka dambe nalka markii la daari rabay baashu celi waayno, isku daya.
Qof lagu dhex daay.
Isla markii nalkiya bul dhahay.
Ninkii shub
Balaago maxaa kugu dhacay nin weyna ilaa kadhi meesha ma ee maanta dhan anaga maanta dhan kula hadlayni baa la lahayna.
Haye.
Markaasoo dhahay, ani maanta dhan saamani dheheyno, maxaa war anaga saantaa ma arkeyna aan dhahninayo, mugdiya lagu dhex jiray.
Haye.
Isagana caadi maaha gobolkaas.
Baabuje maxaa haysaa?
Baabaje niyo saaxiibkiya waaye, hal midaan ka haya asiga.
Haye.
Caadi ma ah, taariikhdaas soo yara ku dhacday.
Waa igu yaraa.
Haa.
Haye.
Baabaje waaguu yaraa waa kaftankiisii, hadda waa aragtay, waa kasii darnaa.
Intaa waan kasii badneed.
Haa.
Haye.
Haddana dugsigoo nacbanaa.
Dugsi naceeb u ahaa.
Dugsi naceeb u ahaa, asiga dugsi ma listusi jirin.
Haye.
Bes maalinta khamiista iyo maalinta jimcaha wuxuu dharari jiray sida ciidda oo kale.
Si fiican.
Shalamay meelahaas waa dhaw jirnaa badda inuu aado.
Shaala ama banooni meelo iska aada.
Sax.
Bes dugsigaasoo ku dhex jiraa waxaa dhacday macalinkaa wuxuu ka sheekeynaya qiyaamaha iyo dhimashada iyo waxyaabahaasaa laga sheekeynaya.
qaabka Si fiican.
Markii laga sheekeynayo waxyaabahaas ileen waa khushuucayaan dadka.
Aad iyo aad, sax.
Bes si loo wadaynayo waa dhulka waa la laalaabaa, cirka waa la duuduubaa, in dadkao dhan way dhammaanayaan. Asiga waxa dadka ay sheegoyin ay ku yihiin oo dhan ma ka dhaadhacsano.
Sax.
Dugsiyo nacbaya mogtahay.
Ha.
Markaasuu dhahay macalin, maalintaas dugsi ma jiraa?
Hadda qaybaha dhulka laaba dugsi jira oo dhan.
Waar wuxuu dhahay iga aamus, wax laga sheekeynayo fiiri dhahay. Markaasaa dugsi ma jiraa dhahay. Wuxuu dhahay waaba maqan tahay may maalintaas inuu dugsi jiraa umaleynaya. Marka saaxiibkii caadi ma aha.
Waa hagaag. Cabaas, qeybaha dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Yaa jeclaan lahayd halkan in aad salaan u mariso hawada?
Macnaha xaliyaan jeclahay haddii sheega barnaamijkan gabagabo.
Intaan cabantaana ka tagaday, intaan jeceshaa sheeg.
Intaa xasuusta hadda sheega.
Haye.
Laakiin waxaan nacbanahay mala kuwii aan ka tagay inaan nacbanahay.
Intaan jeceshaa ma salaami mise intaa xasuustaa salaami?
Intaan jeclahay oo hadda aan xasuusto.
Si fiican. Intaan ka tagtana waa kuwa oo aan nacbanta.
Maleynin inaan nin nacbanahay, ma nacbanahay, dib igu diri.
Haye.
Macnaha waxaan ka bilaabaya saaxiibkayga qaaliga ah, waxaa la dhahaa Gacalow.
Gacal.
Gacal la dhahaa.
Cabdiqaadir Gacal miya?
Maya, Cabdiqaadir Gacal ma Cabdiqaadir Gacal waa ku jiraa usina.
Haye.
Uskaliisa.
Okay, haye haye.
Gacalow alla gacal ciidayaa lahaa, annaga asxaabta waxaan u baxsanay Gacalow.
Gacalow.
Kan kale macnaha usina Gacal la adaab hadda soo daftibo. Cabdiqaadir Gacal.
Adi anaa soo galaa mandhila, laakiin anaa kuu soo gala Cabdiqaadir Gacal.
Laakiin waa ku jira haddii sheeg usina waa ku jira ma hilmaamin.
Maslaami Haye.
Waxaa ku jiro Abuukar Laki.
Aad iyo aad.
Baaba Jey. Yackow. Saalax Dheere.
Ya salaam.
Macnaha atitala meelmaami kale ninkaas xeer waxaa la gaaray ninkaas saaxiibisaan u ahayn Tom and Jerry inaan nala bixiy labadeen ma kala harna macnaha.
Qariidii atitala
Tom and Jerry. Meesha aan kasii wado Xasan Abuukar Jilacow si fiicanaan u salaama isagana.
Aad iyo
Dhanka asxaabta kale oo kuwan waa kuwa isla shaqeyna.
Asxaabtaada isku xaafadda.
Haa, isku xaafadda.
Haye.
Number 1 waxaa ah Musalla.
Musalla.
Muuseya, Muusa la dhahaa laakiin Muusaya anaga dhahna.
Muusaya dhahdaa.
Naanees ugu dhigna.
Aad iyo aad iyo aad.
Cabdinaasir.
Aad iyo aad.
Carab. Jocorey waa badan yihiin. Macnaha waxaa la Maalinta waa la
Reer Madiina wala soo tirin kara dhamaantood. Reer Madiina ma laga gaari karo? Waa weynta, waa weynta reer Madiina waa la kala jara degmooyinka inta Madiina tagayna adarkeena wada jir iyo kaxdaa loo sii kala jira. Marka ma laga gaaraa las dhan.
Kulley intii maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano kulli waa salaamay asxaabta. Qofkaan tagay iyo dhibaato u arkin. Maxaa la dhahay barnaamijkani sidaasaan isku ognahay.
Waayahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabaas Qariidi oo toddobaadkan marti inuugu ahaa barnaamijka Qaraaxo ee aad kala socotaan Astaan TV xilligan oo kale. Gudana saaxiibayaal, halka ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Qaraaxo ee Astaan TV, waxaana ah inta barnaamijka kale soo aadan idinkaga tegaya nabadgelyo. Waa Najiib Aadan Najiib oo idin leh kulanti dambe oo xiise leh. Waa hagaag, waa hagaag, hagaag.
Waxaan malaynaya inaad xididka hadalka igu dhufato.
Waa true story, been idin sheegi maayo.
Sidaan u helo igu soo kordhaan